Uu yiraa qalbi oo kuu xiisay macaanto, intaa kaa maqnaa oo magaaladii aan ku maqnaa aad ayaan kugu xiisay, inuu idhahaa jeclaa.
Wow.
Markaas
Wallahi istaahili inaan, wallahi bisaahili been kuu sheegi maayo, ani dadkana iska dhaadhicin maayo, laakiin wallahi dabeecad waxaygaa xaaskayga guriga ma soo galay, laabtan geliyaale, laabta laynan geliyay iga tahay, ama ayada gelin ama ana laabta gelin, ma fahamsaa? So wallahi romantic aa tahay baa macaanay. Ducaan kuu dhaafaya ee khayr iyo wax ku walbaa jecesha Ilaahay inuu ku siiyo. WhatsAppkaagana isoo dir, ana ama anaa kayga kuusoo diraya insha Allah. Dimaashada waa kula xidhiidhsiinaya hadiyad oo kareemo mataqaanaayo original ah oo Nairobi ay ku sameysaa, iyadaa sameysaa, way kuusoo diraysaa, ma fahamti? Oo mataqaanaay wax walba insha Allah. Walaal, adigana waxaa badisaa samirka, ragga xulinaysidna tijaabo badan ka qaata, ha ku degdegin tookadan, iga ilaali istahil haydhe.
Wallahi tijaabo ku qaade.
Tookadan Ha, shukaanso, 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 ceeb maaha, laakiin guur ha ku degdegin. Shukaanso, tijaabi dabeecadaha ku xanaaq.
Ee abo, buur waa ku dadayaa because abuu qabooba soo socda no. Midda kale, stresska qurbaha waa stress miiran. Haddaadna guur ku ordin, adiga hadallada lagu dhahayo hadda irida soo laabo tala nin qabo waa u dul qaadan karaa moogtaa, laakiin dee haddaan nin la-aan tahay, because fiiri, guurka waxa uu dadayaa buu kuu sheegaa waxyaalaha qaar ee wadan ajaaniba ku nooshaha oo ajnabi ah, waxyaalaha qaar lagu dhaha waxaa laga yaabaa in niyadaada raad ku reebto, lagu carageliyo. Hadda odagan ilaaliyaha ee sikuurta meelaha marmara, bal irideeda maalacadee waayo soo laab muxuu igu yiri, tas waxyaalahaas oo dhan waa wax laga xanaaqo. Waxyaalaha qaar wax loo dul qaadan kara ma aha. Marka adoo jigtiista maraya qof hadalka ku dhihi karaa. Waxaa la rabaa marka qof adiga maaragtay caradii aad qofkan u qaaday, dadkan caradii ay kaa caraysiin ama stressta ah shaqada ama carada ama taamka aad ku aragtay, waxaa la rabaa nin lamaane ah oo markaad is aragtiin aad u tagtid, laabta ku tiriyo oo wixii oo dhan aad ku ilowday, dhibti, stressti, caradii, wixii magaaladii aad kala soo kulantay, asaga inaad ku ilowdaa la rabaa. Laabta bas markuu saas kuu tiriyo, qalbi oo ku macaanto, aad ku ilowdid wixii oo dhan noo ya dee saas waa. Marka waxaa iyo inaan lamaano u yeeshta rabaa, adii fahan, waa iska stress.
Yes, may wallah.
Yurub qurboo dhan Fiiri, dhegeyso, qurboo dhanaa stress badan, laakiin Germany uma sii jiro.
May dareemayaa.
Marka runta laga hadlo, waa Yurub oo dhan waa ogtaa, Germany aa ugu ad adag, waa wadan ad adag oo fog, yani wadan oo dhedheele maaha, qosle maaha. Wadamada talaaba Roomba qaarkood, wadamada kale Yurub sida Talyaaniga, Faransiiska, Holland, waa wadamo isdhextal ee sida badan yani ajaanibta aad bay u yaqaaniin. Laakiin Germany oo kale dee adigo xaaladda waa isfahmi kartaa dee kule Yurub waa taqaanaa, laakiin Germany uma sii jirtaba, adigo waa dareemi kartaa, waa inaa ila fahantaa rajeynaya.
Sax, may waan ku fahmay, waan ku fahmay. Waa meel oo dee waa gabadh muslima tahay, hortaada laisku shushuminayaa, lamaanayaal baa arkaysaa sometimes.
Hor ma ahan, mi fahmaysid miyaa? Meeshaa ta hadlaa ma Hor ma ahan Germany, meeshaa ta hadlaa dhaqantooda ma fahmin, yani horta ma wado.
Ha, miyuu ku fahmay? Stresska.
Caadi dee cunurnimada dee bo adi wax fahano, inaa fahanta ma rabtid miyaa? Waa wadan adag oo dhan. Marka Yurubka kale loo fiiriyo, waa Yurubtan oo Germany waa dad qosle ma aha, dad ku qoslaya faraxsan ma aha. Adi dhanba saas qalqaloocaa lagu fiirinaa, intaasaaba stress kugu filanba iyo ma aragtay midda kale.
Yes, wallahi waa cunsuriyiin aad weyn.
Aa, adi wax fahano ina haddaa ila fahantay, sida Talyaani oo kale ma aha, waa wadan aad u ad adag, ma fahmay? Saasoo marta Ilaahan ku maana ku noolaan kara stresskaas waa caroonaysaa.
Wallahi waa runtaa, Wallahi way adag tahay, way adag tahay, weliba xilliga qaboobahana aad bay u adag tahay. Way adag, waan dareemaya. Yurub waan soo maray, Kassel waan joogay aniga Jarmalka. Ma garanaysaa? Waxa weeyaan wadan cunsuriyiina, haddana waa wadan, ma garanaysaa, waan dareemi karaa walaal. Noloshana waxay ku qurux badantay sideedaba markaa tahay dee adigana gabadh baa tahay.
Markaad joogto hadda fiiri, wadan qurbo markaad joogto, adoo meel iska maraya sidii si cunsurnimo lagula dhaqmi karaa. Waxaa la rabaa marka qof aad laabtiisa ku xarootid oo aad maaragtay cunsurnimadii iyo carada aad suuqa iyo magaalada aad kala soo kulantay.
Wehel kuu noqda, wehel kuu noqda.
Ya.
Wehel qof kuu noqda oo wax walba kula dareema, sax. Waan dareemaya walaal.
Haye. Maya. Marka dhegeyso, hadda adi fiiri, xaastaada guriga ugu tagtaa maho adi?
Ha, sometimes.
Suuqa aadaa soo maaha?
Ha.
Lacala suuqa markaa aada, suuqa markasta ma farxad baa kala soo kulmee, mase marmar waxaa jirta murug aad kala soo kulanto, dad yacni si xun adee ama soo xanaaqdid ama buuqi suuqi, stress marmar aad kala kulanto soo ma jirto suuqa markaa aada ama magaalada aada marmar? Ma dhacdo?
Wallahi way jirtaa walaal, way jirtaa.
Inta badan marmar adiga marmar ma dhacdo?
Aad weyn marmar. Yes, way jirtaa, way jirtaa.
Guriga markaa kusoo laabato adoo caraysan, fiiri, dhegeyso, Suuqa markaad kasoo laabatay adoo xanaaqsanaad soo laabay, ama qofkaa soo xanaajiye, ama qof aa isku soo qayliseen, suuqi baa aad ka imaaday adoo caraysan oo qof aa isku soo qayliseen, xanaaqsan, yacni si kala dareentaada uyuu xanaaqsan.
way jirtaa.
Gurigaadiyaa imaaday, xaastaadiyaa kaaga soo raysay, iriday taa furtay, "Xabiibi," ee ku tiri. Iridda markay taa furtay, waa naagta gabadhii aad jecleed oo waxaan iga dhexeeyey. Dee laabta markaad tiriso, suuqi problemta iyo qoftaad isku soo dhacdeen wixii dhan Iyo dhibaatada.
Waa ilaaweysaa. Yes, ha, wallahi waa runtaa, waa runtaa walaa. That's true, that's true. Wallahi billahi.
Hadda ina ifaantaan.
Hadda waan ku fahmay 100% aan ku fahmay 100%. Anigu way dhacdaa sometimes wallahi, anigoo sometimes arrimaha jiqis ka noqon kara, xaaladaha iska adkaan kara, anigoo stress haya, buuqays haya, guriga markaa imaado, babe, laabta markay geliso xaaskayga oo ay shumiso, wax walba waa ilaawaa. Everything wax dhahday, wax walba waa ilaawayaan. Marka waan ku dareemayaa adigana insha adigana midkaasoo kale saa ku sameeyo, Ilaahay waa ku siiyaa baay macaan.
May, waa helaa.
Laakiin ka fiirso un.
Dhihin ani hadda waa ku degdegayay, waa helaya saaxib. Ani waxaa rabaa laabta aan keliyaa rabaa oo aan ku dego, stressta bas taga baabiya. Anigu nimanka waxaa u guursanaya mustaqbal tala maa stressta bas. Meeshaan wadankan aani sharciga isii waa wadan stress badan. Saan baa lagu fiirinayaa, hadalaa la iska kaa dhahayaa. Dee inaa wixii oo dhan dee stress adduunka ilaa wadankana sharci buu ku sii dayta, ma carari kartid, waa inaad ku noolaataa. Ilaa shala asaa adaa imaadee, asaga intuu kusoo qasbataala ii imo kuma dhihina. Dee Ilaahay baana kuu qadaray inaad iskaga noolaato waaye. Inta marka qof stressta kula qaybsan karo, ku niyadda kuu dhisi karo, markaa xoogaa caracare aad dareento, culays aad dareento, qof aa isku buugo, aa laabta tirisid, aad ku ilowdid dhibaatada iyo maaragta caradii aa la rabaa. Marka takasab weeyaan, nin la-aan ku noolaan kari, waa raadinaa mid kale.
May, raadi, raadi mid, raadi mid waliba nin shidan oo dee saad sheegaysid dhankasta ka dhamaystir. Ilaahay buu waa kugu duceeyey, saaxiib.
Haddaan waaye xataa mid aan dhan kasta dhamaystirnayna raadina. Adi wax le meel le aqoon kala dala, ma fahmi?
Aadaa ku salaamina boqortooy adiga xaaskayga.
Ani waxa ani halas waxaa u baahnaa wax stressta iga baabiya. Adi hanad inaa ifaantay isku day. Stress waxaan la qaybsado Aan ku dayo oon dejiyo, qalbi dejiya u bixiyaa u baahnaa.
Wala ku fahmay. Wallahi waan ku fahmaya walaal macaani, Ilaahay baan kaaga baryay.
Fiiriya, midaan kuu wadan Fiiri, midaan kuu sheegaa, wadan shisheeyaa joogtaa, iskuula aadee, waxaa tala soo kulmi kartaa problem, waxaa aasanay suuqa, waxaa tala soo kulmi kartaa qofaa isa soo qabsan kartid, xanaaq baa tala soo kulmi kartaa.
Ilaahay baa wax walba haya.
Waxaa u baahan tahay markaad guriga usoo noqoto qof ku dejiyo dee, ama saaxiib friend ah wacatidoo ku dejiyo, laabtiisa aad heshid, aa wixii oo dhan ku ilowdid. Maanta aa la soo kulantay culayska iskuulka kala soo kulantay, ardayda dadka iskuulka isla dhigatiin isku dhici kartiin, qof kamida lagu huruufi karaa waxyaala cula. Adduunyada waa ka jiraa qalalaad. Hadhihin ani bini aadan baa ahay, laakiin qalad ma leekeysan karo, ma xanaaqi tiri hadhihin. Waa xanaaqi, qaladna waa lagu keysanaa. Adi haddaadna dadka dulminin, qofku dulmiye waa helay, waa arkaysaa meel walbayna ka jirtaa tiriya.
Sax.
Maaha.
Sax wey, waa runtaa, waa runtaa.
Meel walba wax ku dulmiyo dhib kuu geysto, haddaa adiga banaantiis marataa waa arkaysaa. Laakiin waxaa la rabaa caradaas iyo waxaas stresskaas aa aragtay, qof oo aa niyadda ku dhiso oo laabta aad tirisid, aa wixii oo dhan ku ilowdid, lamaana aa ku ilowdid aa la rabaa markaa u tagto.
I mean, that's true. Wallahi bilahi waan kula dareemaya, waan aaminsanahay. Anigaaba lamaana ah oo kaaga sheekeynaya singleka markaan ahaa, marba meel baa isku qaadi jiray, marba naag, marba meel. Hadda alxamdulilah, wax walba hadda way okay.
Marba naag baa isku jirtaa hanaba.
Style. Ahaa dee waa true, baan ka wada hadlaynaa. Ilaahay waxa waa history moogtahay. Nolol aniga inaan wax noo khiyaali shay kama soo bixin. TikToker baan ahaa, waa la garanayay, ma fahmaysaa?
Ya.
Waan bb badnaa, waan bb badnaa, dalaq dalaqdayda iska badnayd. Hadda waan degay, alxamdulilah. Ilaahay baa wuxuu siiyey beeldaajiye, beeldaajiso. Waa happy waan ku ahay laabtayda hadda ku jira istaahil. Wallahi been kuu sheegi maayo, waa tan way maqlaysaa. Adoo horka adoo arkayaan ku aan dhunkanaya horta sidoo ku maqashiiya. Saida ku jeclay ka ma jeedaa?
Haa, waa shumisay.
Mwah. Mwah. Oka ma jeedaa?
Sida dheh walaalow, aniga maxaa qaldan? Xasuusta.
May.
Xasuusta jaceyl ma badnaa ya.
Sorry, sorry abaayo macan, waan ku rajaynayaa saasoo kale mid kugu ah, aa isku qanacsan tihiin, aa kugu faraxsan, adna aa ku faraxsan tahay, isku faanaysaan.
Aamiin.
Ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin.
Haddana aada kusii salaameynaa istaahil dimaash qurxay.
Haye, haye abu, haye walaalkay. Luuqana insha Allah.
WhatsAppkaaga haga ilaawin. Haye, dhunkashadii ugu dambeysay baan macsi siinaya intaad saaran tahay tuurin yaa.
Haye.
Mwah. Bye. Mwah. Bye.
Haye. Allah, jah, Ilaahayow, Ilaahow anigana ii sahal, Rabbiyo alla, Ilaahayow ii sahal walaal, Ilaahayow iga bixi, Ilaahow istaabulada iga bixi, Ilaahayow nin saas ii shishumiyo, Ilaahow waa ku baryayaa, Ilaahow nin saas ii shishumiyo ii sahal, yaa Rabbi, Ilaahow nin saas ii shishumiyo ii sahal, Ilaahayow anigana ii sahal, maskiina ahay wallaahi bilaah.